Sorry-aan taagana, jelaan taagana. Weli qol soo furta, saa damba soo furta, khayra dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa waxa lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaaha America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic oo human oo ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey. Idaacadada isla kacay. Bad iyo good waxay rabtaba ha noqotee, in lagu hadal hayaa wuxuu yidhi waa macne. Bad iyo good tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagaya hadalkaaga lahayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duuda xalay ka jabtay. Un maxaan falanqeeyaa? Hooyo ord meel la aad, hanala soo raadini maye. Falanqey ninka kale hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa 64-tan qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, ah, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliyaan ka iibsaday. Maqaayadaydu waa babar Shiino Culey, wax yaraan ka sokeeya. Gacantaan xagga galaa, TikTokaygaan ka xariiftama, libaxyada uga socda. Soo American maba arag shiidaa bay werershay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa oo 10 gacmal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iriddaa wax ku aadanid waxaa taaganta allagu mooti malagumaad bes xaggaad kabjaree. Waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yar oo iskoobaynaya waraadha ii waran baa odagiyo yaa bal xalka ka waran, bal nin waxba ma jiraan imow shantaan qab iyo gaariga xunka baraadada magaalada ku joog joog, bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummadda ogaayay. War waa barqadherag wadanku waa barqadherag wallaahi inaysan xaqir iga ahayn micnihii wax uu ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay in odayoo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanin ummadda they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is-aabtuy maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Balaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xagga u aaday, hala sameeyo, saanuna yeelay. Adriiskayga kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad sheegaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladu gees ka jooga, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u halaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa bounty. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanay, xagga ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn.
Nin adeegnimo iyo geesinima iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabti, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha isaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhamaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado fiir kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib marka laydin soo daayo, asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence yaa samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuud baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabano. Haniisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysan isku khaldaminiyo. Maxaa khaldantay? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa igu qaladeen? Iftiinka maa ina siray? Macdaanta ina sirtay? Micnihii kama hadlayo bulshadu. In badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta. Kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, anaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waay dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, good waan rabnaa ayaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandeeray leh, ayagana waa mahadsan yihin.